1-dii bishii Abriil sanadkii 2022 ayay ahayd habeen Rabadaan kow tahay markii dab si lama filaan ah uga qarxay suuqa weyn ee Waaheen ee bartamaha magaalada Hargeysa. Dabka ka kacay suuqani, kaasi oo galaaftay hantida dad badan iyo weliba ganacsato yaryar oo halkani ku dul noolaa, waxa uu ahaa mid saameyn ku yeeshay maskaxda bulshada, taasi oo aan ka bixin marnaba. Dhacdadaas oo Somaliland u noqonaysa mid midow ayaa noqonaysa mid ku suntan halgan, taasi oo shacabkeeda iyo ciidankeeduba ay garab istaageen sidii ay suuqani dib ugu dhisi lahaayeen. Suuqan ayaa waxaa la sheegay inay ku gubteen ilaa 3000 oo meheeradood. Sidoo kale waxaa ku shaqo beelay ilaa 17,000 oo shaqaale ah. Dhaqaalaha Somaliland ayaa waxaa la sheegaa inuu ka ahaa 60%, halkaasina uu dhaqaalaha Somaliland dhulka galay. Kadib gubashadii suuqa, hanti lagu qiyaasay ilaa $2 bilyan ayaa ku gubatay suuqan. 2 sanno kadib ayaan booqday, iyadoo haatan gebi ahaanba dhismayaasha kuu muuqanaya ee socdaa ay yihiin kuwo meesha ka saaray gubashadii suuqa. Waxaa la hirgeliyey dhismayaal casri ah oo ka mid ah dhismayaasha ugu casrisan ee iminka waddanka laga dhiso. Sidoo kale waddooyinkii cidhiidhiga ahaa ee aan laysku dabamari jirin ee dadku iska sugi jireen, iminka waxaa lagu beddelay waddooyin waaweyn oo baabuurtu ay dhex mari karto. Waxaa laga hirgeliyey suuqyo iyo sidoo kale sekado la leyngareeyey, waddooyinna lagu wareejiyey. Dhismayaasha suuqu iminka 80% ama 70% waa gebagebo ayaa la odhan karaa, oo wuxuu marayaa meelihii u dambeeyey ee xaalxaalka. Waxaana laga dhisay dhismayaal u badan laba dabaq ama saddex dabaq oo ah dhismayaal loogu talagalay ganacsi iyo in suuq laga samayn karo. Suuqa qaybta ay shacabku leeyihiin ee 40% laga bixiyey hantida gelaysa ama lagu dhisayo dadka lagu wareejiyey waxa ay maraysaa gabogabo. Sanadkan dhexdiisana waxaa laga yaabaa in la furo, xadhiggana laga jaro. Waddooyinkan marmar ayaa laga dhigi doonaa oo waa la qurxin doonaa, isagoo intan ka qurux badanna waa laga yaabaa in aynu soo duubno insha Allah. Sidoo kale isagoo camirmay oo la soo degay dhammaan meheradahan la camiray, isagana insha Allah waa laga yaabaa in aynu muuqaal ka soo duubi doonno. Suuqani waxa uu yahay suuq aad muhiim ugu ah dhammaan Soomaalida oo dhan iyo Bariga Afrika. Haddaba suuqani waxa uu noqon doonaa iminka suuq ka mid ah suuqyada ugu casrisan. Waxa uu noqon doonaa suuqii ugu weynaa ee ugu casrisanaa oo inta la qorsheeyey si fiican loo qorsheeyey waddooyinkiisa iyo jihooyinkiisa iyo dhismayaasha ay dowladi ka fikirtay, kadibna la bilaabay dhismihiisa. Haddaba maxaa laga baran karaa masiibadii haleeshay suuqa Waaheen ee aynu ka soo kabannay? 1, in nidaamka qorshaynta degitaanka magaalooyinka uu aad u hooseeyo, welina uu dhex dabaalanayo shuruuc aan dhaqangelin ama deganayn iyo cid kasta oo iska degtay meesha ay doonto. Waxaa lagama maarmaan ah in dhammaan loo eego suuqyada lagu ganacsanayo ee magaalooyinka waaweyn, sababta oo ah inta badan suuqyada Soomaalida magaalooyinkoodu ma laha waddooyin ay ka galaan baabuurta debdemiska loona diyaariyo gurmadka, taasoo hore looga arkay dab ka kacay goobo kala duwan. 2, maamulada Soomaalida waxay u tahay cashar in loo diyaargaroobo wax kasta oo masiibadan la mida oo dhici kara, sababta oo ah ku talagalka ayaa ka wanaagsan shaqada la qabto marka ay dhacdadu timaado.
Halkii laygu dhalay hooyankuwa babiyo magaalada Hargeysiyo canadada ku noolin la halmaal jirayo. Halkii laygu dhalay hooyankuwa babiyo magaalada Hargeysiyo canadada ku noolin la halmaal jirayo. Il waxaan ka doonaa holifyoolibaahiyo inta bardugaagu hamiyo walcaba hurdowiga dhaartee.